Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Maroodijeex ayaa kormeer ku tegey dugsiga cusub ee Cali Sanyare ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey islamarkaana ka hadlay maamulaha dugsigaasi sare ee Cali Sanyare, waxaana uga warramay islamarkaana u sharaxay xaaladaha kala duwan ee ku gadaaman dugsigaasi Cali Sanyare.
Guddoomiye, halkan waa fasalka hablaha, waa 1A. Markaa waa aanu kugu soo dhaweynaynaa adiga iyo wafdigan kula socdaa ee wasaaradda xidhiidh. Sidaa laynoola dardaarmay inaynu dalkeenna jeclaano ayaa loo baahan yahay. Ardayay, kursigan dee innagaa laynoo keenay, cashuur hay-addaa ku qoran keer baa la yidhaahdaa. Dee keer lacagta waxay ka soo ururisaa un dee waddankaa ay ka tirsan tahay. Marka markan layna leeyahay dowladdeennu ina leedahay cashuurta ha la bixiyo, waa waxqabadka dalka lagu dhisayo cashuurta, nabadgelyadeenna lagu ilaalinayo, ciidanka mushaharka looga dhigayo, xuduudaha dalka lagu sugayo, siyaasadda dalkoo dhamm ay ku socotaa waa cashuuraha. Marka inaynu inagu muwaadiniin noqonno oo dastuurkeenna baranno, qodobka adiga ku qabanaya iyo ka dadka kale kaa qabanaya iyo kaad xaqa ugu leedahay dowladda intaba dastuurka inoo caddeeyey, kaasaynu baranaynaa. Kitaabkeenna qur-aankaana waynu baranaynaa, midigtaynu ku haysanaynaa, taasaynu idinku ognahay.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Maroodijeex Maxamed Xuseen ayaa isaguna ku dheeraaday islamarkaana sharaxaad ka bixiyey ujeeddada safarkan uu ku yimi dugsiga sare ee Cali Sanyare.
Laakiin hordhac maanta waxaan idinku sii nimi, maadaama iskuulkani iskuul yahay cusub oo weliba si khaasa noogu gaar ah aan u jecel lahay iskuulkan inaanu hawlihiisa kor u qaadno, ardaydiinan aan soo dhaweynayo foomanka ah. Maanta waxaanu jidka dheer intaan lagu soo marnay in aanu idinka idinku horraysiino iskuullada kale. Idinka waa iskuulkii labaad ee aan maanta marno dalbanay markaa inaan nimaadno Cali Sanyare Secondary School. Aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin. Waxaa barnaamijkeed ku soo socdaa uu idinka caawinayaa inaad noqotaan dad muwaadiniin ah oo waddankooda jecel, dad yaqaana shuruucda dalka, dad yaqaana xaqa uu waddanku ku leeyahay iyo xaqa iyagu ay waddanka ku leeyihiin. Waayo maanta waxaa laga yaabaa inaad iskuulkan fasalkii sideedaad soo dhammaysatay oo aad timi dugsigii secondariga 4 sannadood kadib, haddana insha Allah aad rajaynaysa inaad jaamacad gasho. Waxaasoo dhan waxaa kuu sahlaya waxa weeyaan waa waddankaaga iyo qarannimadaada iyo calankaa aad hoos joogto. Waxaan jecel lahay markaa insha Allah inaan maanta intaa kusoo koobo, idinna ducayno insha Allah inaad noqotaan arday waddankooda ku faa'ida, waddankooduna uu ka faa'ida insha Allah.
Khaliil Barre Awraan iyo Maxamed Maxayo, warbaahinta qaranka Somaliland,